War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland beesha caalamka u xaqiijinayso in ay tahay dal nabdoon oo xasiloon, islamarkaasina aanay wax shaqaaqa ahi ka taagnayn waqti xaadirkan, sidoo kalena xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta dalku ilaashan tahay. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in xukuumadda hadda Somaliland ka jirta tahay mid sharci ah oo qaab dimuqraadi ah oo doorasho toos ah lagu soo doortay. War-saxaafadeedkani wuxuu soo qaatay shirkii wasiirada ee u dambeeyey oo lagu go'aamiyey in doorashada lagu qabanayo jadwalka komishanka doorashooyinku asteeyey. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland waxa uu ugu baaqay mucaaradka iyo muwaadiniinta kale ee reer Somalilandba inay shuruucda dalka u taalo raacaan oo ay ilaaliyaan, islamarkaasina ay ka digtoonaadaan wax kasta oo khalkhal gelinaya xasiloonida dalka, sida qoraalka lagu sheegay.